Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo gebagabeeyey gaardis iyo diyaargarow ballaadhan oo ay ugu jireen maalinta qaran ee 18-ka Mey, kuwaasi oo ay isu diyaarinayeen sida ay ugu soo bandhigi lahaayeen maalintaasi qaran ee 18-ka Mey. Halkan oo ah garoonka weyn ee howlaha guud ee magaalada Bur ee gobolka Togdheer ayaa waxay ku soo bandhigeen dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana kala qayb galay dhoolatuska iyo diyaargarowgaasi ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ay gobolka Togdheer maanta ka samaynayeen, maamulka gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta degmada Burco, guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ahna maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka oo ay ka koobnaayeen militariga, booliska, asluubta iyo sidoo kale damdamiska, maamulka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo mas'uuliyiin kaloo halkaasi ka hadlay. Waxaanay bogaadiyeen islamarkaana ay hambalyo u direen guud ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka magaalada Burco. Waxaanay ugu baaqeen in si weyn loogu diyaar garoobo maalintaasi qaran ee 18-ka Mey.
Maanta waa maalin farxad leh runtii. Halkan waxaa lagu soo muujiyey cududii ciidanka gobolka oo aynu runtii si fiican ugu diyaar garownay 18 May oo ah sanad guuradii 33aad ee Somaliland maanta laga soo wareegay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii, anigoo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18 May ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad bay maanta uga duwan tahay kuwii hore. Markaa ciidamada sidaa quruxda badan loo gaardiyey ee isu soo habeeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelay maamuuska iyo soo dhoweynta ina halkaa iyo in ka sii ka badanba runtii aad labalaabtaan.
Ee Somaliland maanta waa qaran taabagalay, waa qaran jira oo jiri doona. Cid kastoo soo faragelisana waxba u dhibi maayaan. Ha yeeshee innagana diyaargarow baa laynooga baahan yahay difaaca dalkeenna, insha Allahu biidni illaahi kariim. Ee marka ugu horraysa ciidamada meelay joogaanba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kale oon hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamadeenna Somaliland meel kastoy kala joogaan aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, gaar ahaan garoonkan saaka aynu joogno ee Burco ciidamadii maray aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynayaa. Baroogadii si wanaagsan baa u marteen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ta dambe ee 18-kana si fiican baa u mari doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Qarannimadaynu muujinaynaa, maalintii aynu Somaliland dhidibada u taagna baynu muujinaynaa. Maxaan ku idhaahdayey, cadowgeennaynu tusaynaa waxaynu nahay insha Allah bismillaahi kariim. Cid aynu gardarro ku doonanaynaa ma jirto, laakiin cid kastoo inoo cadowa waxa weeyaan gacanteennaynu iskaga celin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa.
Sidaa iyo diyaargarow wacan insha Allah waxay noqon doontaa mid inoo wanaagsanaanta oo ciidanku iyo maxaa dhahaye qaranku maanta waxa weeye waxaynu rajaynaynaa waxyaabo badan inay noo kordhaan, ictiraafkii baynu rajaynaynaa.
Sanad guuradii 33aad ee 18-ka Meey ee dhalashadii Jamhuuriyadda Somaliland, la soo noqoshadii calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastoy joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Burco waa halkii, waa hooyadii lagaga dhawaaqay goonisitaagga 18-ka Mey 1991-kii. Markaa runtii maanta qaranka Somaliland dhammaan waa hambalyaynaynaa. Qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, ciidamada milatariga, buliiska, asluubta, dabdamiska, cid kastoo taytalkeeda halkan ku sidatana waa u hambalyaynaynaa. Ciidanka gaar ahaan quwaddoodii ay muujiyeen iyo sharafta ka muuqatay huwan yihiin qaranka Somaliland ee iyaga lagu wada naaloonayo, mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa aad iyo aad. Dadweynaha reer Burcana waxaanu leenahay maalin kasta, maadaama aynu nahay goobtii lagaga dhawaaqay Somaliland, waynan magaalooyinka kala wax dheeraanaa. Qof kastaa waa inuu calan soo qaataa.
Qof kastaa iyo meherad kastaa waa ina astaantii calanka ku muujisaa.
Waxaan leeyahay ciidamadaas maanta waxay soo bandhigeen ciyaartii ugu quruxda badnayd. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa intaa cisho oo ay hawshaa ku howlanaayeen oo imanka bil iyo in ka badanba gaadhaysa oo xeryahooda ku marayeen, saakana halka lagu madeeyey ciidamadii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxa weeye waa u hambalyeynayna iyagii saraakiishoodaba, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna quruxdii ay Burco lahayd iyo halkay ka taagneyd iyo positionkii ama kaalintii ay ugu jirtay Somaliland ayay muujin doontaa insha Allah. Marka horena, marka dambena waxaan doonayaa inaan idhaahdo ha la ilaaliyo wax allaale wixii fawdo keeni kara in laga ilaaliyo, wax allaale wixii keeni kara inaynu da caasi Ilaahay ku caasino, wax allaale wixii keeni kara inaynu iska hor imaadno ha la ilaaliyo oo mataqaana ha la ixtiraamo isu imaadka aynu isu imanayno. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay ciidanka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Baroobadii aad soo bilowdeen bisha kowdeedii oo maanta aad ku soo gebagabayseen afar bishu ay tahay 14, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidii qiimaha lahayd ee qadarinta lahayd ee maskaxda ay ku dheehnayd iyo aqoontu ee aad maanta u soo bandhigteen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laydinku yaqaanay ciidamada kala duwan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee gobolka Togdheer, sida quruxda badan ee xigmadda iyo aqoontu ku dheehan tahay ee aad u soo bandhigteen baroobadii, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala maalinta 18-ka Mayna waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka qurux badan.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.